Xaajigu waxa uu wareejiyey gaadiid iyo ciidan isaga hoos yimaada oo khaasatan beeshiisa reer Kooshin ee Jaamac Siyaad ku abtirsada. Marka ciidankaasi saacaddaa laga bilaabo waa ciidan dowladeed, waa ciidan maamul, ma aha ciidan beeleed ama ciidan xaajiga dib usi hoostegi doona ma aha. Wuu wareejiyey mas-uuliyaddoodii, waxaa la wareegay maamulka. Waxaan ugu baaqayaa dadka gaadiidka khaaska ah weli haysta iyo beelaha haysta in ay sidaa xaajigu sameeyey ku daydaan oo ay gaadiidka ay hayaan iyo hubka ay hayaan iyo ciidanka ay hayaan lagu wareejiyo maamulka SSC Khaatumo. Maanta oo ay bisha May ku beegan tahay 6, waxaa halkan ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen isimada dhaqanka, guddoomiyihii golaha baarlamaanka, generaalkii Jenaraal Siyaad, taliyihii ciidanka booliska, iyo Xaaji Maxamed Jabuutaawi. Kulankani waxa uu daba joogay ama uu dhammaystir u ahaa madal shalayto lagula kala wareegay gaadiid iyo ciidan uu maamulayey ama uu isagu mas-uul ka ahaa, gaadiidkan isagu lahaa Xaaji Maxamed Jabuutaawi. Gaadiidkaas shalayto iyo hubkaas xaajigu waxa uu ku wareejiyey maamulka anigoo aan haddeer hogaamiyaha ka ahay oo uu shalay ku matalayay goobta Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan. Waxaa goobjoog ka ahaa madasha hubka lagula kala wareegay ismada dhaqanka ee SSC qayb ka mid ah. Maanta halkan waxaa laysugu yimi dhammaystirkii iyo inaan anigu si khaasatan, maadaama aan hogaamiyihii maamulka ahay, aan la wareego ama aan guddoomo barnaamijka uu horseeday xaajigu ee uu hubkiisii iyo gaadiidkiisii iyo ciidankiisa araaba uu maamulka ku wareejiyey. Ugu horreyn waa uga mahadnaqayaa xaajigu tallaabada kudayashada mudan ee uu sameeyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ismada dhaqanka oo arrinkan ka soo shaqeeyey, goobjoogna ka ahaa iyagu. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ismada iyo xaajiguba. Waxaan ugu baaqayaa dadka gaadiidka khaaska ah weli haysta iyo beelaha haysta in ay sidaa xaajigu sameeyey ku daydaan oo ay gaadiidka ay hayaan iyo hubka ay hayaan iyo ciidanka ay hayaan lagu wareejiyo maamulka SSC Khaatumo, si ciidankaasi guud ahaan uu u noqdo ciidan ka guuray hanaankii beelaha, islamarkaana u wareegay hanaan ciidan dowladeed oo maamulka SSC Khaatumo uu leeyahay maamulana. Guud ahaan ciidamada jooga SSC Khaatumo ee difaacu waa ku ammaanan yihiin, waana ku sharfan yihiin, waana uga mahadnaqaynaa kaalinka guuda difaaca ay kaga jiraan dalkooda iyo dadkooda, kuwa jiidaha jooga, kuwa iyaga kaydka u ah iyo dhammaan beelaha ciidamada diyaariyeyba. Beelaha iyo ciidamadooda waxa weeye hanaankii Laasacaanood iyo gobollada SSC difaaceeda lagu xoojiyey, lagaga saaray maleeshiyaadkii Muuse Biixi ee lagaga guulaystay. Welina waxaan ku baaqayaa beelaha iyo shakhsiyaadka wax ku oolka ahiba inay difaacii halganka halka ka sii wadaan una diyaargaroobaan sidii waddanka looga hortegi lahaa horarkan soo socda ee waa soo weerartamaya. Xaajigu waxa uu wareejiyey gaadiid iyo ciidan isaga hoos yimaada oo khaasatan beeshiisa reer Kooshin ee Jaamac Siyaad ku abtirsada. Marka ciidankaasi saacaddaa laga bilaabo waa ciidan dowladeed, waa ciidan maamul, ma aha ciidan beeleed ama ciidan xaajiga dib usi hoostegi doona ma aha. Wuu wareejiyey mas-uuliyaddoodii, waxaa la wareegay maamulka. Anoo ku hadlaya marka afkii maamulka guud ahaan, waxaan leeyahay xaaji, waa kaa guddoonay ciidankaas aad ugu wareejisay iyo gaadiidka dagaalkaba, waana kaaga mahadnaqaynaa. Adiyo beelaha, adiga iyo shakhsiyaad kalena waxaan ugu baaqaynaa inaad sii xoojisaan halgankii halkaad kaga jirteen. Waad mahadsan.
Madaxweynaha Khaatumo jananka ii yeedhay, qowlo yar oo dhinnaa buu su'aala iga weydiinayey. Madaxweyne, shalay baan hub ka wareejinay, tiina waa u soo tiriyey. Dee madaxweyne, soo dhowow, wax iigu kaa harsanna ma jiraan. Dee allaahuma ballaqto.
Waxaanu nahay kooxdii ismada iyo saraakiisha ahayd ee shalayto ninka khayrqabihii ku wareejay qalabkiisii iyo hubkiisii xukuumadda, qoladii goobjoogga ahayd ee alaabta lagu wareejiyey yaanu nahay. Maantana.
Waxaanu u tagnay madaxweynihii, shirar culus buu ku jiray shalayto, laakiin maanta waxaanu geynay wixii aanu shalayto naloo dhiibay, awooddii ay leeyihiin iyo sidii ay kale yihiin baanu maanta warbixinteedii madaxweynihii u geynay. Waxaanu u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ninka hantida inteerle keligii lahaa ee ku wareejay shalayto dowladdii, ee yidhi waxaa iska leh hantida anugu aan lahaa, Ilaahay baan marag uga dhigayaa, waxaa iska leh SSC Khaatumo, xukuumaddii, madaxweynaheedii iyo dowladdii baan ku wareejiyey. Markhaati ka ahaada, anna xajkii baan qabanayaa, Ilaahay baan baryayaa, barya Ilaahay baan gelayaa. Maantana waxaanu madaxweynihii baanu hor fadhinaa, wixii shalayna lagu wareejiyey baanu warbixintiisii ku wareejinaynaa. Waa fiicannahay, waxaanu Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa, waa u ducaynaynaa ninkaasi hormuudka uu sameeyey oo aanu leenahay ku dayda, ku dayda, ku dayda tolkayow, toban tobanka gaadhiya ninninkii qurhi iibiyadow, ku dara, ku dara, waddadaasaa furantay. Shalayna waa nidhi, maantana waxaanu leenahay beel iyo nin iyo urur gaara, cid waliba inay ka qayb gasho in xukuumadda lagu wareejiyo qalabka iyo ciidamada taladooda. Intaasaanu leenahay, intaasaan madaxweynihii la nimid. Ninkiina waa u ducaynay, madaxweynihiina waa u ducaynay, naga qabay, nagala wareegiyey wixii aanu shalayto naloo dhiibay, madaxweynihii bay hadda ku wareegtay. Intaasaan adduunka u sheegaynaa. Tolkayana waxaanu leenahay ogaada, ogaada, ku dayda ninkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka SSC Khaatumo oo horay u waday diiwaangelinta gaadiidka ayaa digniin u dirtay mulkiilayaasha gaadiidka inay ka faa'iidaystaan muddada ay cayintay wasaaraddu, kaasoo ahaa inay qaataan shatiga ogolaanshaha sharci ee ay ku shaqeeyaan. Agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka SSC Khaatumo, Kaamil Xasan Axmed, ayaa sheegay in aanu jiri doonin gaadiid aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda, kuwa oo magaalada dhex mara ama ka shaqeeya shati la'aan.
SSC Khaatumo baanu joognaa, waxaanu cashuuranoo diiwaan gelinnay baabuurkaygii. Waxaan shacabka magaalada SSC Khaatumo ugu talinayaa inay qaataan diiwaangelinta bareerka cashuurta. Si cashuurta loo helo waa inay isdiiwaan geliyaan.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dadweynaha Khaatumo SSC iyo inta ummadda Soomaaliyeed Soomaalinimo jecelba. Waxaan rabnaa inay isdiiwaan geliyaan oo si qofku markuu isdiiwaan geliyo waxaa u fududaanaya wax fara badanoo waxaa u fududaanaya cashuur dhaafkii, inuu bileerka si degdega u helo. Hadhow way adkaanaysaa. Marka waxaan kula talinaya dadku inay fursaddan ka faa'iidaystaan. Hadhow waxaa u fududaanaya bileerka gaariga inuu si fudud u helo, inuu cashuur dhaaf helo, inuu qof taxpayer oo noqdo cashuur bixiyaa. Wax walba u fududaanayaan. Waana deegaankiisiyo dee waynu ognahay dhibaatadaynu ku qabnay markay joogtay maamulkii aynu islaynay Somaliland ummadda dhibaatada ku hayay. Dee baroon baa laynagu weerarin jiray. Ummadda Soomaaliyeedna waa u mahad celinaya dhammaanteed, gaar ahaan ummadda SSC. Dadku cashuurta ha u dhega nuglaadaan.
Waxaan wadnaa diiwaangelintii gaadiidka haddaan nahay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka haddaan nahay. Horeyna way u socotay diiwaangelintu. Haddeerna waxaan ka bilownay waddadii shuhadada ee halbowlaha ahayd. Insha Allahu tacaala muhiimaddu waxa weeye gawaarida maamulka SSC Khaatumo dhammaan inay isdiiwaan geliyaan se u helaan bileerkii iyo liisankoodii iyo waxay xaqa ugu lahaayeen maamulka inay helaan. Shacabka waa shacab sharaf badan, waa shacab isdiiwaangelinaya, waa shacab jecel dowladnimadooda iyo maamulkooda. Insha Allahu tacaala waad aragtaa shaqaalihii dhammaan meeshaan ku shaqaynayno.
Dadkeenna inaan u dhimrinaan annagu kula talinay oo kula ballannay shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka. Waxaan rabaa fursaddan qaaliga anoo ka faa'iidaysanaya gawaarida ay isdiiwaan gelin inay isdiiwaan geliyaan ay yimaadaan Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka iyo goobaha lagu diiwaan gelinayo ee halkan ka mid tahay. Waayo maamulku waxa weeye maamul kastana sumad buu leeyahay taariko. Hadduu allaymo taarikadii iyo buuggii iyo baleerkii markii la diiwaan geliyey gaadiidka waa la bixin doonaa hadduu alla idmo. Waxaan faraynaa shaqaalaha inay dadka si wacan ugu shaqeeyaan oo hufan, waayo waa mandatekiinii haddaan nahay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka. Shaqadaan aan hayno dalka iyo dadkaan u haynaa shaqada, inaan si cadaalada deegaanka iyo dadka ugu shaqayna annaga naga go'an. Waxaan rabaa inaan yidhaahdo gaadiidleyda imaada Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka iyo meelaha lagu diiwaangelinaya gaadiidka diiwaan gashada. Saasaan rabaa inaan maaragtay baaqaa u jeediyo shacabka sharafta leh ee reer SSC Khaatumo. Gobollada kale iyo degmooyin kale insha Allahu tacaala waa tegaynaa, diiwaangelintaana waa ka bilaabi doonaa hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.